أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بذكرك وجلالك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إخواني. Siin salaame, insha Allah, nin walba meeli roogo. Ilaahay caafimaad kheyrka waa ka siiyo. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka nagdo, may jecelya geega walyar inaanu ka hadalno oo ka saabsanyo marka kaasey oo ducada marka. Aran yar oo ka saabsanta ducada inaanu ka hadalno iyo marka ducayaalo oo gagaabon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ka sheegi, iyona marka inaanu ka hadalno haddii Ilaahay raalli ka nagdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahi: "وقال ربكم ادعوني أستجب لكم." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo muslimiinta e amar iya sii marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar iya sii. Sidii oo lan dhahi: "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Salaada tukuda, zakadana bihiya yalle. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka may dhahi: "وبالوالدين إحسانا." Waalidiintana axsaan sameeya. "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Waalidiintana axsaan hayn sameeya. So sidii amaroogaas lan bihii amal, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intana amar kale nin siyooy. Intana amar iya nana siyooy marka sheykii haddii ada laki amarona, Nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahi, sheykii oo ana siin faro, oo ana suubiya siin dhaho, halaagi isin aboodan suubiya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam halaagi ibaada suubiyaay, wal oo una hadda suubi korno me. May Nabiga alayhi salaatu wasalaam may la dhahi marka ilaa usa oo logooshe ka jejeexman iyo hamiinkii marka salaad un huugay, salaatu leil. Unina hadda shanta salaadood iya karwaysan marka saas may ninka baahin. May la rabe ninka marki inka yar shanta salaadood laka halo. Haddii usu shanta salaadood marki laka halo kadib, haddana marka haddii usu ka dar koro sheeyogii oo suniyaalkii eyan ina usu ka daro marka. Lamadii rakac oo fajirka hortas, afartii rakac duhurka hortas, afartii rakac duhurka kabacdi, afartii rakac oo asarka hortas, kuwaas dhan marka ina usu oo laka halo marka. Haddii usu haddana awooda halaagii usu karo. Laakiin sheykii oo humaanta ee may dhahi Nabiga alayhi salaatu wasalaam, sheykii ana siin kareebi kareebtoonaada marka. Sheykii oo lakoo reebi oo kaas wal oo ku wada haajodow rabo, ama ana marka qamran dhanto liidhe, wel, qamra muka hoog koro, laakiin muko maalin wiigiba muko halko mara dhame, may koraw ma. Qamran dhanto haddii laka dhahay, dhanto way bes. Haddii gamaaran dheelo laka dhahay, bes gamaaran dheelo way. May ana Las Vegas a seede muko dadku $100 marka ka gamaaroyena, ana muko, ana tumun qole ka gamaare, may raw saas. So sheykii lakoo reebi, ku roog, bes dhamaadi, meel loo muudaw marka. So sheeyogaasey sidii nin amari iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ina usu oo un weerno saas amala nin amari marka dan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahi: "وقال ربكم ادعوني." وقال ya ku gooli ربكم Rabbigan, ادعوني in weera marka. Markaad Ilaahay in weerto, markaad ducaysato marka may halaas? أستجب لكم. Ilaahay marka in weera maka reebna. May dhahi: أستجب لكم, siin ajiibe marka. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala marki aad in weerto, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaha an ku weeroyto, haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaq an ku weeroyto, ana shaq magabo, hadda shaqi rabo Ilaahay haddii aad an ku weeroyto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ada marka dhala rabe hunshe anku weeroyto, wal welba adan ku weeroyto, may la rabe ina ada yaqiin an qabaato ina Ilaahay ka ajiibi. Marka du'ada markii ada suubido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may yaqiinsadaase ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala du'adaasay aqbali. Haddii ada jirinta marka, Ilaahow yaa shaafi ashficnii haddii ana dhaho marka, ki marka shafeecayo, ki wal caafiyayo i caafi haddii ana dhaho, may ana yaqiin ina ingnaguto la rabe ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala i caafiyaw markii oo shafeecdas oo kooyas le dhimanyamay. So inaad ku quursato mee marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuuqoyle, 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 ana shaqana mahalooy, jiridan ma bohoyte, inaan mahalooy inaad leto maylaw marka. May la rabe markii ad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ad tuugto ina ad horta yaqiin qabaato. Ina ad yaqiin qabaato ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala du'adaasay aqbali marka. Ma Ilaahay usu may dhahay, ad'uuni, in weera, astajib lakum, siin ajiibe marka. Wal may dhexgeliini dhata marka. Ad weerowka iyo Ilaahay ajiibowshe iska hirinyan marka. Hal mar haddii ad in weerto, Ilaahay ajiibe le du'adaas marka. Ilaahay aayad kale may ka dhahay marka, ad'uu, in weera, rabbakum, rabbogon, tadarrucan, idinku oo tadarrucsan, idinku oo khashuucsan, idinku oo marka kaasay isliidiyaasan, oo ina oo Ilaahay wiinyo, oo isan wal an ahayn idinku qiraasan marka. Wa khufyatan, hoos ahaan inku weera marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may la raw inaad hoos ahaan inku weerto marka. Du'ada mar walba ilaada faafido mee marka. Innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jeceli muctadiin, innahu Ilaahay laa yuxibbu ma jeceli muctadiina, kuwii xadgudubaayan marka. Mar walbana may la raw xadkii oo Ilaahay kiin gooy inaadan ka xadgudubna marka. Xadgudubka may ka mid ah marka haddii du'ada la sheego marka, haddii ada nin kale Ilaahay an ahayn oo marka ada kaalmo ku weydiido, xadgudub way marka. Haddii oo ada sanam kaalmo ku weydiido, ada dheto sanam Ilaahay, may dhahayan uso sanam, haddii ada dheto inaan isi, xadgudub way marka, ka xadgudubti. Ilaahayna may la dhahay ma jecelyi dadkii xadgudubaayan. Haddii ada marka oo sanam caafimaad isi dheto, xadgudubti marka. Haddii ada sanam dheto marka oo ama sanam ama jinna hataa marka, jiniga hataa sanama gale marka. May wal walba la aabudo iya sanam seede marka. So haddii oo ada jinnin haddina dheto oo barkin may likin geli waaye, wudaada may likin geli waaye, haddii koyto marka, meelaas haddina may nagade oo xadgudub marka, du'ada ada ka xadguduboyti nagade. Mar walba may la rabo Ilaahay ina ada tuugto, waaxid eh inaad ogaato, wana ka kalsoonaato ina du'adii ad Ilaahay ku tuugti la aqbalaw oo shak anka jirayn inaad ogaato iya lan baahan mar walba. Ilaahay aayad kale may ka dhahay, wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, ya dhahay Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay, nabiga alayhi salaatu wasalaam asxaabta su'aala warsadeen. May dhaheena, nabiyow, Ilaahay ninka sheekaybo, Ilaahay nin dhowye, si tartiib walan warsano, ama mis noo dheerye si unan ka qayliino marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaga inti ku warsadaw Jabriilba marka musugno, ma Ilaahay wal walba ogyi. Ilaahay may dhahay, wa idaa, markii, sa'alaka ku su'aalan, cibaadii addoomagay, fa innii ana sha'nigay markii oo ku su'aalan marka, cannii ana sha'nigay marka. Ilaahay noo dheeriye ama Ilaahay noo dhowi markii oo ki dhahan, may dhahaase, fa innii ana qariibun, un dhowiyo horta. Ilaahay mar walba kiin dhowiyo, meeli fadaasa hooga wada marka. Meeli fadaasa haddii ada hoogti, Ilaahay mar walba kiin dhowiyo marka. Wali ada dhahoyti maka garsan, wali ada suubiyoyti maka garsan, walba maka garsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markii usu kiin dhowyo may kale, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, ya dhahay Ilaahay.
Ujiibu, iyo ajiibe Ilaahay, dacwata, do'adii oo daaci usu iinku weeri, idaa, markii, dacaani, markii us iin weero, markas ba ajiibe dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ad may late ana jirinye, ana baahinye, marka weeti Ilaahay naxariistas. Ilaahay naxariistas waqtishe le dhimanyi. May do'ada may ajiibni mee marka. Do'ada hooba la ajiibi marka. Markii ada oo markas do'ada ada suubadi ba la ajiibi do'ada. So may dhimanyi laakiin waqtigii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiinka talgalaya dhimanyi. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ad mbaahanta do'adasa ogyi marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kal may gadhay marka: Amman yujiibu almudtarra idaa dacaahu wa yakshifu assuu. Ilaahay ma ey miyaa? Su'aal wey marka. Su'aal oo la su'aalaw. Amman yujiibu, amman mankee yujiibu ajiibe mudtarra. Ilaahay ma ey miya ki ajiibaw ki oo la dhibaato geli, idaa dacaahu, marka markii us unweero, wayakshifu, oo haddana ka feedaw, suu'a, humaantii usu ka jiraay, dhibkii usu ka jiraay, Ilaahay ki ka biyaw ma e miya marka? Nacam wey marka. Qur'aanka markii oo ada su'aal lakoo su'aalo, jawaabtiya marka mayu? Nacam wey jawaabtiya. Afaman kaana mu'minan, mu'minka iyo ki kale iska mid waaye? Maya, iska mid me. So mar walba markii Qur'aanka su'aal lakoo su'aalo, ka fikirto lakarawa. So inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayna dhahay, Ilaahay ma e miya ki oo ninka markii dhibaata ka jiro oo usu unweero Ilaahay oo dhibaatada ka biyaw ma e miya? Nacam wey. So aayado alaaga saniin ahaadan, haddii Ilaahay raali ka nagdo, may kal ka hadalaane marka xadiisko yo lama iyo may kal dawracsiyaane oo lama ama sed oo do'ooyin eh oo ninku ku do'aysadaw markii usu dhib galo. Maay do'ayaalkas nabiyaalka alayhi salaatu wasalaam iya ku do'aysade. Wan Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka ajiibi. So haddii Ilaahay ka ajiibi, he unina may rajeeyane marka inana noo ajiibo. Unina marka husnu dhan wey marka. Ilaahay horta may dhahay, addoonkay wali usu oo maleeyo iya eyan. Addoonkay sidii us iin maleeyo iya eyan. Haddii ada oo ka kalsoonato Ilaahay ina do'ada ajiibi, Ilaahay do'ada ajiibi marka. Nabiga alayhi salaatu wasalaam, xadiido Nucmaan ibnu Bashiir laku wuriyi marka, radiyallahu anhu, ana Nabiy sala Allahu alayhi wasallam, nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahay, adducaa'u, du'ada horta, huwa alcibaada. Du'adan oo la du'aysadaw, un markii du'aysadoyno uni wal weydiiyoyno marka. Un iya dan lena. Nabiga alayhi salaatu wasalaam may dhahay, du'ada naftirsheba may ete ibaada way, Rabba aabud way naftirsheba. Markii ada du'aysadoyto marka, may ogaadase inaad Ilaahay ba aabudoyta ada saas. Ilaahay aabudshe ba ka jirta. Mayseen ka jiraati? Ilaahay aboodis iya yaqiiniyoyta horta kowba. Ilaahay aboodis iya yaqiiniyoyta kowti. Ilaahay aboodis yaqiiniyowna marka maywu aabud wey marka. So taas ogaaneen horta kowti, du'ada ina horta etaba Rabba aabud be ina eta marka. Insha Allah, haddii Ilaahay raali ka nagdo, may ka hadalaane lama ama sed du'ooyin oo Qur'aanka ka jiran oo marka nabiyaalka ku du'aysadeen marka. Du'adii kooway marka, Nabilaahi Ayuub. Nabilaahi Ayuub dhib ma mariyo. Nabilaahi Ayuub haddii aad qisadas fiirido, Nabilaahi Ayuub Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiri iya ki imtixaami marka. Nabilaahi Ayuub jiri liki imtixaami ilaa korshe marka may nagaday marka bobogi marka dadkii hataa banu aadanka day waayen marka wal hataa oo indho in roonye ma ahayn marka. Banu aadanka hataa ma day koran marka iya nagadi. So markii uusa saas laki imtixaami ilaa sanooyin, sanooyin, sanooyinga marka saas Ilaahay ki imtixaami. Heedan kale markii uusa oo dhiboodi Ilaahay subxaanahu wa tacaala yan wiri. May dhahi marka? Wa Ayyuba idh naadaa rabbahu. Wa Ayyub, wadkur hus nabiyow, Ayyuba, Ayuub hus. Suuratul Anbiyaa wey. Wa Ayyuba, Nabilaahi Ayuub hus yalnay marka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Id mar oo naadaa us naadi rabbahu rabbishe marki us unweeri dadka in sheeg. Nabilaahi Ayuub may haayay jir. Oo usu may deeri hata beledka dhan laka bii marka banaanka noo ba la dhahay, ada may dhahan us ada indha mun roonta ada marka duleysanta marka dadka non duleyto marka banaanka noo ba. Banaanka la jeey. Markaas may dhahay Nabilaahi Ayuub? Innii massaniya durru wa anta arhamur raahimiin. Nabilaahi Ayuub ma dhene, Ilaahow ani jiridan ogaad, Ilaahow ani jiridan ka dhiboodi, ma dhen Nabilaahi Ayuub. Nabilaahi Ayuub may dhahay? Innii ana, Ilaahow, massaniya iya itaabati ya dhahay. Lurra dhib iya itaabadi. Ilaahow adaba ogta ana dhiba i haysade. Dhibkii ausu taabadi hata ma sheegna fiiri. Wa anta adana arhamu raahimiin, kuwii oo naxariisayan ki naxariisawa ahaati. Kuwii naxariisayan ki naxariisawa ahaati. May ligi jeeda marka du'ada? Ilaahow ana naxariista an baahin. Haddii naxariista eta caafimaad, caafimaadkaas aan baahan yahay. Haddii naxariista eta dhibkan ina ana ka jiro oo ana ka sabaro, then sabarkaas aan baahan, sidii ana ka sabara lahaay iyo aan baahan. So, laakiin an ma sheega wali ana rabo, ma e ana wali infaylinyi ma ogi maana, adi ogto wali ana infaylinyi. Innii ana massaniya iya itaabati, lurra dhib iya itaabadi ya dhahi. Lurru. Wa anta arhamu raahimiin. Wa anta adana arhamu ya ahaati raahimiina, kuwi naxariisayan ki naxariisaw ya ahaati adana. So, aayad gaaban way tan, nin walba xafido karo. Mar walba, mar walba ada tukuto, ku ducayso. Mar walba ada dhibki gabado, ku ducayso. Jeebka hakiinka jirto. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii usu saan dhahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibi Nabillaahi Ayuub. Dhibkaasay laka bii marka. Dhibkaasay laka bii Nabillaahi Ayuub, caafimaad iyo Ilaahay sii marka. Ducadii kale mayu? Nabillaahi Yunus. Nabillaahi Yunus ducadii ku ducaysidii usun. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن يقدر عليه فنادى في ظلمات. Nabillaahi Yunus usuna marka may gabsatay? Dadsho markii lan diri oo dadshe beeniye. Dadshe markii beeniye iya ka dherefi marka. May dhahay cadaaba siin kooyas. Dadkuna dad kibir badan ahaayena may dhaheena ama kooyas cadaabta marka. Saddex ber gudaantiya may dhahay cadaaba siin kooyas. Saas waha haye ha koyto cadaabta aragaani marka. So maalin moodi, lama moodi, sedde moodi, cadaab ma koyn. Usugo naftis ngabsado iyo hadduu Nabillaahi Yunus Beledkii ka baxi usugoo weli Ilaahay subxaanahu wa tacaalana oo beledka ka ba'an dhena iya beledkii ka baxi. Marka doonga kori, marka doon markii usu kori, doontii wowiga marka badda dhatiya markii i deerti hoogsati. Marka dadkaasna may aadan ahay markii oo wal dhiyo la qorhidime. Marka he may la dhahay, may jir, may jir, may jir. He may la dhahay, inta doontan may fuule nin oo sayidshe sukuroori. He saas wahaa. He aywo way aywo. He se laku ogaade ninkaas? He may la dhahay, gorhidumohay. Nin walbo geeda magaashe ku qore ama geed oo geedshe ay la ogyo iya biyo la kiride. Biyo markii la kirido, ninkii oo marka oo dhibku wadada iya sabehe, magaashe sabehe. Marka ninkaas magaashe sabehe. So Nabilaahi Yunus magaashe sabehe. Dadkii oo doonta fuulangna ninkii kasooyan, ninkan nin wanaagsan ina ay ogyan. He may dhehena, maya, maya, kan arantan ma anfacaasa. Marka ninkan nin wanaagsan wayse ka anface usu dhibka nagdo. Hay ka nago la dhahay, laka nagi. Usule magaashe sabehe. Mar saddahay haddana laka nagi, usule magaashe sabehe. Haddii saasay may la dhahay, usu way dhibka. Markaasaa la qabadi, marka la kiridi, marka biyo la kiridi. Marki biyo la kiridi, marka maybo may qabsadi? Hamiin mugdushe. Hamiin way marki la kiridoy. Mugdigi hamiinka. Aragti adaada hamiin haddii aya banaanka haddii ada bato baabsadaas. Marka may la kor saari mugdugaasay? Biyo mugdushe kow, lama haddana mugdi lamee lanka dari. Haddana mugdi saddaxaya laka dari. Marka markii oo uso meeli biyoogi la kiridi bu af wala laka dhayi, malay wiin afshe laka dhiyi. Marka malay wiin afshe le ka dhax dhiyi. So haddana mugdigi saddaxay, saddex mugdo iya dhexgali marka Nabilaahi Yunus. Markii uu seega ka jira iya Ilaahay subxaanahu wa tacaala angnaadi. Laakiin malaykii Nabilaahi Yunus macaangna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba ka badbaadi kor dhib, mar walba dhibki fadaasa ka jiraaw. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabilaahi Ibraahim dab iya la kiridi, saka dhaabehi wana debkaasay mugubi. Nabilaahi Ibraahim inaanshe Ismaaciil alayhi salaam qoortas mindi la saari, la gooriyo la rabaay, ay weeloy aawshe, Ilaahay ka badbaadiyi mindiidasay. Nabilaahi Yuusuf eela la kiridi, Ilaahay ka badbaadiyi. Nabilaahi Yunus marka badiya la kiridi, haddana malay afshe iya gali, Ilaahay si ka badbaadiyi. So Ilaahay mar walba ka badbaadi korus. So Ilaahay subxaanahu wa, Nabilaahi Ayub marka may dhahi? Fanaadaa fi dhulumaatin. Fanaadaa ya ka naadi, fi dhulumaatin, mugdiyaala dhexdas usugoo ka jira Nabilaahi Yunus. May dhahi? An laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. So ducadii kooway oo Nabilaahi Ayub su dhahi may ahaati? Innii massaniya addurru wa anta arxamu raaximiin. Innii ana massaniya iya itaabati, lurru dhib iya itaabadi, wa anta adana arxamu raaximiin, ki naxariisaya, kuwi naxariisaya ki naxariisa wa ahaati. Nabilaahi Ayub, marka Nabilaahi Yunus may dhahi markii usa oo dhibkan ka jiro oo malay uurshe ka jiro? An laa ilaaha illaa anta dhahi horta. Laa ilaaha, ilaaha kal ma jiro, illaa anta ada ma ogi horta. Ilaahay wiinantisa qiri horta. Mar walba may la rabe Ilaahay inaad xasuusato dhibki fadaasa ka jiraw. Dhibki fadaasa ka jiraw. Dhibki fadaasa haddii ada ka jirtana, Nabilaahi Yunus dhibshe kiiga maka daranaada. May usu Uurki malay ba ka jira usu, ad uurki malay maka jirto, ad banaanka roogte. Haddii baaki hayt, haddii lahawki hay, haddii oo habad dhigta ku weeroyto, kulli sho ada muko banaanka ba roogte gebidaas ba ninkan malay uurshe ba ka jira marka. May dhahay an laa ilaaha, ilaaha kal ma jir, illaa anta, ada moogiye Ilaahu. May kal, innii ana kuntu iyo ahaadi min addaalimiina, kuwii dulmi falen ahaa. Ilaahow an humaanga suubiya dhahi. Humaantasa garadi. So meela mayu tawbisheeni marka. Nabillaahi Yunus tawbisheeni. Meelaas oo us amarkas lansiina usu behi iyo dembi ka gali ahay. Dembigaas ku tawbisheeni. So meela number 1 horta may ku ogaadase duca oo aad iyo aad u muhiimsanta. Duca aad iyo aad u muhiimsanta. An laa ilaaha illaa anta. Laa ilaaha illaa anta. Subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laa ilaaha, ilaaha kal ma jir, humaanga suubiya dhahi. Humaantasa garadi. So meela mayu tawbisheeni marka. Nabillaahi Yunus tawbisheeni. Meelaas oo us amarkas lansiina usu behi iyo dembi ka gali ahay. Dembigaas ku tawbisheeni. So meela number 1 horta may ku ogaadase duca oo aad iyo aad u muhiimsanta. Duca aad iyo aad u muhiimsanta. An laa ilaaha illaa anta. Laa ilaaha illaa anta. Subxaanaka innii kuntu min addaalimiin. Laa ilaaha, ilaaha kal ma jir, illaa anta, ada moogi. Subxaanaka, Ilaahu adi humaanka nazahan. Humaan dhan adi ku dhuursunta marka. Haddii aan maleey ina ada oo ina ada caafimaad insi korayna, humaantasay adi ku dhuursunta Ilaahu. Haddii ana oo ina ana shaq insi korayna ana mudi, ana kiyasi maana humaantasay ku dhuursunto. Innii ana kuntu iyo ahaadi min addaalimiina, kuwii dulmi falen ahaadi marka. So taas ducadii lameeyo. May kal ku ogaadas meelan inaad istigfaarta badido. Mar welba inaad istigfaarta badido. Haddii aad dhib ka jirto, inaad istigfaarta badido mar welba marka. Marka may kale hal du'a iya ka daraana marka kaasi. Du'adaasay oo eh Nabillaahi Muuse marka. Nabillaahi Muuse usuna gisadas maye marka. Gisadas dheerta marka. Markii oo isaga Fircoon dadshe iyo dadka diliyo. Markaasaa beledkii ku roori. Saka gaabiyooy maana. Beledkii ku roori. Markius beledkii ku roori, iya may seeday meel baadi e banaan e marka. Siduusun dareeray, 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 may aragay dad oo eren jir oo erensho waraabisidooyan. Dadkan megel way erensho waraabisidooyan. Heggin may ka aragay lama bilcaan oo erensho rereeboyan marka. May dadkan ka tawar badanyan mase dhaxgal koran marka. Inti iyo ku bogsadaayan sugooyan. So markaasa gabdhoogi an seedi marka may dhahay isan may xaalkangay ma eremon waanay oon bahaaye marka biyo ba an baahan rabeena may inka reeboyta. May dhahayan una awkaynu duq way, so makaraw, so uni hadda eremo daajiyoyna, marka dadkan inti ku bogsadaayan sugoyn. Bas. Nabilaahi Muuse marka may weeli, usi in waraabi marka eremo. Usi eremoogi in waraabi. So Nabilaahi Muuse meeli usu ku kori, iya horta hadda suku roori. Lubaydiyooy. Maalintan dhanga dareeray baahi hayt, taabaan way. So homeless way, hunguri magaw, walba ma'e, reer magaw, walba magaw us. So markii usu oo dadkan n waraabi, Iya marka geed hoostasa fadheedi. Geedkii hoostas markii usu fadheedi may dhahi marka? Rabbi innii bimaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Marka Ilaahow, may dhahi marka, wali ada si iin dajiidi oo wanaagna eya ana anbaahenya. So ma dhana marka Ilaahow ana homeless way, minanga rabo. Ilaahow ana keligay way, wehela rabo. Ilaahow ana baahi i hayto hunguri rabo. Ma dhana marka. Laakiin dhibkaas dhanna haaye marka, aragoy dhibkaas dhan. Laakiin may dhahay, Ilaahow khayrkii ada si iin dajiidi iya anbaahenya marka. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala may kusuubi? Isla markaas iyo gebdhoogi hal ka mid asa nagati marka. May gebdhoogi markii oo heersho ka nagadan iyo waseeden marka. Aawkii warsidi may dhahi, may jirmay? Markii arantii oo sheegen iya marka gebdho iyo haloso diri, aawka may dhahi, basun weray. Basun wer ninkaas oo isin siin kaalmoy sun wer marka. So Nabilaahi Muuse markii lun weeri, markii usu seedi, arantii markii usu sheegi, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabadgelidii usu weydiyaay oo usu Fircoon ku rooray absadaay ka nabadgeliy marka Fircoon ka nabadgeliy. May meeli meel Fircoon seedaw mee. Aha, marka baahadii ka bati. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala heer ba deji. Kelishe usa ahaay oo aadas iyo marka walaalshe oo kullisho sukuroori iyo walaalas iyo kullisho sukuroori, heershe sukuroorina Ilaahay subxaanahu wa ta'aala heer kale inka bedeli marka. Naag ba sii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala. May ninkii oo usu meeli usu seedi ba may dhahi, he ana gebertaya koo dare, laakiin mehershe mayu gebertay 9 sana ila 10 sana iya marka eren indaajiyaas. Gebertay mehershe mayu 9 sana ila 10 sana iya eren indaajiyaas. So ninkii Nabilaahi Muuse wal welba us weydiyaayi hali. Minanga hali, nabadgeli hali, wal welbi hali. May ka hali? Do'adan usu oo yar usu do'aysi. Oo e marka, Ilaahow khayrkii ada si iin dajiidi ana anbaahanya geega. Bes, wal kal ma dhena. So may la rabe horta, number 1 horta Ilaahay ka kalsoonatood mar walba. Haddii aad Ilaahay ka kalsoonto, walba muwaayasa horta kow. So la sadiidan duca kanage mar kale insha Allah dulmare. So Nabilaahi Ayub du'adas may ahayti? Wa Ayyuba idh naadaa rabbahu innii massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Innii massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Ana dhiba i taabadi, Ilaahow adina ki kubi naxariisayan ki ing naxariisawa ahaati. Nabilaahi Yunus du'adas may ahaati markii oo uurkii malaykus ka jiraay? An laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. An laa ilaaha, ilaaha kal ma jir, illaa anta ada ma ogiye. Subxaanaka, Ilaahow adi nasahan, innii ana kuntu ya ahaadi min adaalimiina, kuwii oo dulmi falen ahaadi. Nabilaahi Muuse du'adas may ahaati? Mayda, Nabilaahi Muuse du'adas may ahaati? Rabbi innii bimaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi Rabbigeeyow, innii ana bimaa anzalta, wali ada si iin dajiidi, ana min khayrin oo khayr ka mid e, faqiir ana baaxinye, faqiira ka eye. Marka insha Allah, number 1 horta Ilaahay ka kalsoonanen. Ilaahay ina una tala saarano horta kow. Ti kalna marka, du'ada haddii aad du'aysato, yaqiinka gawaaw ina Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kin aqbali. May du'ada Nabiga alayhi salaatu wasalaam may ninka sheegi, Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aqbale haddii oo ninka usub anta degsina marka. Haddii adaba dhato, Ilaahay ana shalay tuugi, geera tuugi, bil horay tuugi, san horay tuugi, Ilaahay du'aday ma aqbalooy. Bes, du'adaada isku buriidi marka. Haddii ad Ilaahay du'aday ma aqbalooy ba dhato, du'adaada isku buriidi.
May ogaadasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala du'a welba ada suubido ina us aqbalaw. Saddex shay way du'ada aqbalowsha. Ti kooway, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaykii ad warsatiya kisiya. Marka haddii ana dhaho, Ilaahow, deenga la orawo, deentan beesa ana ku gududo isi. Haddii ana dhaho, Ilaahay mayba lakiyaabe deentas beesa ana ku gududo ina us isiyo. Ti lamay mayu? Dhib oo sukuwa dareeray iyo du'adan ada suubadi hunsha likinka hijaabi. Ada may warsatay? Beesi warsatay. Ada may dhati, Ilaahow, ana faqiir wa, beesi isi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beesada bedelsha may ka siyay? Caafimaad. Shagadii ad rabayti mahalna, laakiin Ilaahay may ka siyay? Caafimaad. Mayba laka yaabay haddii beesadii laka siinen caafimaadka hoos indhifadi, beesadii laka siiy haddina marka caafimaad leebka gadada fadi, taktar leeb sii fadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beesada intuu isku sii fadi caafimaada ka siiya, walkale kinka bedelema. Ti kal saddexay may wa? Du'adii ada suubido meela lakiin dhike. Du'ada ada du'aysati Ilaahay aqbali, laakiin wali ada warsati may kasiyaw marka. Meela lakiin dhike marka, lakiin keedoyo du'ada. Maalintii qiyaama markii ada seeto, iyo marka ajarkii du'adii ada du'aysati ahay maalintaas aragaas. Maay sidii Nabiga alayhi salaatu wasalaam nin sheegi, addu'aau cibaada. Du'ada naftirsheba cibaadeed. Mar walba ada du'aysato, Ilaahay inaad aabudoyto, marka inaad yaqiinado marka. Insha Allah, khayr caafimaad sii rajee. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.